Halkani waa mid ka mid ah xarumaha shirkadda Sagal Group ee magaalada Laascanood. Waxay ka mid tahay shirkadaha suurtageliyey fududeynta isu socodka deegaanada Puntland, Somaliland iyo gobollada dhexe. Dadka macaamiisha ayaa ka marakacaya habsami u socodka howl fududeynta shirkadda ay u hayso bulshada, waxayna sheegeen inay u shaqayso bulshada danleyda ah, maadaama ay iyadu hormuud u ahayd jebinta qiimaha lagu raaco basaska, islamarkaana waxay fududeysay qof walba inay ka soo qaado guri ka guri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaddu waa shirkad wanaagsan ee Garowe iyo aad bay rakaabkeedu si wanaagsan bay noo qaadaan, waa wanaagsan yihiin, dhinac walbana de waa u baxaan. Waana shirkad ilaa meeshaad doonaysa gurigaaga ku keenaysa oo ku caawinaysa, tacbir baa la yidhi, oo si wanaagsan.
Waxaa la dhahaa Gine Cabdi Colaad. Waxaa ii fududaysay Sagal in aan tago, Ilaahay baana ii fududay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda Garow aan ku socdaa, Laascaanood ka bax.
Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyey. Ilaahay ka sokoona waxaa shirkadda Sagal baa inoo fududeysay. Marka waanu soo dhaweynaynaa insha Allah. Mar walba aanu tarasinahaana, waxaan jecelnahay mar walba inaan iyada halkaa ka raacno.
Cabdisamed Maxamed Maxamuud oo ku nool Lascaanood. Shirkadda Sagal aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waa shirkad wax badan noo fududaysay. Awal safarka Garowe marka loo baxayo rafaad buu ahaan jiray, laakiin haddana waa fudayd, wax walba waa fudayd, alxamdulilah. Darawallo fiican baa jooga, shaqaale fiican oo firfircoon baa jooga. Marka aad iyo aad baan ugu raysanay.
Shaqada culus ay hayso shirkadda Sagal ayaa haddana maamulka ay ku dhawaaqeen inay sii kordhin doonaan howlaha ay u hayaan bulshada, islamarkaana dhowaan ay soo kordhin doonaan gawaadhi cusub.
Shirkadda Sagal Group waa shirkad u shaqeysa shacabka Soomaaliyeed oo weliba ugu shaqeysa si jajaban oo adeeg hufan oo lagu kalsoon yahay. Shirkadaasi waxay ka shaqeysaa Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Hargeysa. Dadka waxaan ugu adeegnaa si aad u dixiin oo qof kastaaba sidii uu ku qanci karo baanu gaadiidka aanu ugu shaqaynaa oo ugu adeegnaa. Adigu aanba faydniya waxba hay farin shirkadayadu, annagaa mar walba heegan oo ah oo joogto waa inaanu u shaqayno dadka, aanu soo dhaweyno si allaale say ku qanacsan inaan ugu shaqayno. Shirkadda markaan ka warramo, shirkaddu way sanad jirsatay, sanad way sanad jirsatay haddeer. Marka insha Allah waxaanu isku dayaynaa inaanu tallaabooyin weliba kuwaa kasii ballaaran oo sida dadku noogu mahadnaqayaan kasii wacan inaanu gaadhno oo
Waxaan kusoo dhaweynayaa macaamiisha magaranaysaa iyo mujtamaca Sagal Group iyo ummadda magaranaysaa raacda ama safarka safarada raacda oo kale ayaan halkan kusoo dhaweynayaa Sagal Group. Shirkaddan waxaa la aasaasay labadii bishii hore, sanadkii hore ayaa la aasaasay. Maantana magaranaysaa meel wacan ayay maraysaa. Dadka waxaan ugu shaqeynaa si adeeg hufan ayaan ugu shaqeynaa. Shirkadda waxaan kusoo kordhinay meelo badan. Markii hore tegistayadu waxay ahayd Garowe to Laascaanood, laakiin iminka waxaan soo kordhinay adeegyo fara badan baan soo kordhinay. Meesha lahado waxaan doonaynaa Boosaaso oo kale waa soo kordhinay, Hargeysa, meesha lahado Qardho oo kale, Gaalkacayo. Shirkaddu intaasoo dhan bay ka shaqeysaa. Mujtamaca waxaan doonaynaa si kastoo iyagu magaranaysa ay raalli ku noqonayaan oo magaranaysa ay ku qancayaan ayaan ugu shaqeynaynaa. Dadkaygana waa soo dhaweyn. Shirkaddan waxaa leh dad magaranaysa bulshada magaranaysa reer Laascaanooda iyo Garowe ayaa leh. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhaweynaynaa wax kastoo mujtamaca dadka ah. Waxaan u qabanaa adeeg hufan. Shaqaale magaranaysa hufan ayaa jooga oo diyaar u ah 24-ka saacba inay idiin shaqeeyaan. Shirkaddu waxay shirkadaha kale kaga duwan tahay, waxaanu leenahay baabuur cusub oo magaranaysaa eesiyadii le. Waxaanu alaabaha magaranaysaa alaabahaanu qaadnaa oo u kala gooshino gobolada oo dhan, gobolada dalka oo dhan magaranaysaa aanu geyno. Shaqaale u carbisan oo tababaran, darawaliin magaranaysaa ku qancinaya ayaanu leenahay. Diyaaradihii ayaanu leenahay. Meel kastoo magaranaysaa Turkish, qofkii Turkiga tegaya, Uganda, Hindiya, Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, intaaba Addis Ababa waanu ku xidhannahay. Waxaan soo dhaweynaynaa mujtamaca na raaca ayaanu aada u soo dhaweynaynaa iyo inta iminka nagu soo xidhmasaba ummadda oo dhan magaranaysaa waan u mahadnaqaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa shirkadda in lagu xidhmo oo dadku ay nagu soo xidhmaan. Waxaad naga arki doontaan magaranaysaa adeeg hufan Ayaad naga arki doontaan iyo qancin wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo baabuur cusub oo magaranaysaa idin raalli gelisa oo eesigii leh oo magaranaysaa ilaa magaranaysa meeshii aad tegaysaan eesigu idiin bixi doono, gaadhigaasoo cusub oo magaran.
Dunidani socdaal iyo safarkama dhammaatee, saacaddii la joogaba dadku way soconayaan. Adiguna siraaday haddii aad safraysood socoto u diyaar tahay. Xasabada gurigiyo geygaaga kuga sugan gaadiid sunsumiyo socodka ugu dhibayno wax walood saluugtiyo aan lahayn rafaad iyo nafta waxaanu roonayn. Sagal Group goobaha ay u socotee saacaddaaba tegaysaa sida weeye maqal. Saldhigga Alkacaad iyo Garow iyo Sodiis iyo Qardho soonyaheedii, Sool daafaheedii, saldhig ganacsiyeedkii Boosaaso suuqeed waxaa kuu sahlayso saacadaaba kugu geyn Sagal weeye ee gaadh. Shirkadda socdaalka dadka iyo alaabaha ee Sahal Group waxaad ka helaysaa adeeg tayo leh, safar raaxa leh iyo shaqaale firfircoon u carbisan soo dhaweynta macaamiisha iyo adeegooda. Haddaba gobolada iyo magaalooyinka shirkadda u kala gooshayso ama si ay u socdaalayso waxaa ka mid ah Gaalkacyo, Garowe, Laascaanood, Qardho, Boosaaso, Muqdisho ilaa iyo koonfurta Soomaaliya. Haddaba hamogaan ee horow gaadh Sagal Group Transportation.